Asalaamu calaykum warheer gabdha manigu adagtay sawaayad sameyntiina gabdhay ku adagta oo muruq ay ka adkaato baa ku iri jecelna, laakiin keeni la akaale maantana aniga sida ugu fudud sawaayad xashaasha guriga ugu samaysan kartid. Allahuma almustaan. Adukoo qamiirkan aniga ku isticmaalayaa, waa markii koowaad ku tijaabinaya qamiirkan inta haysan ka maarma, laakiin aniga qamiirkan anaan kula talin lahaa aduu 50 garaam oo bur ah iyo 50 garaam oo biyo ah muddo 7 beri ah meel iskula dhigo, ku dardar maalin walba in qamiirka saas kugu samaysan yahay. Aduu koob barkii ku qiyaas oo biyo ah baa kusoo shubtay iyo sidoo kale koob barkiisa oo qamiirkaas ah. Danna waxaa ku daraysa 3 qaado oo sonkor ah. Aduu waa sugaysa ilaa indhaha ama bubble bubbleka ku yeelanayo. Danna burka waa ku qiyaasaysa. Ani burka maalintan igu dulqaata maanta xir waxaa ka qiyaasay ma laha, indhaha ka qiyaasay, koob ma isticmaalin, laakiin in reerkeena ku filan ba maalinta sameysanayay. Adu waxaa ku darsaday xabad ukuna iyo 3 qaado meelahaasoo caano booro ah, iyo sidoo kale waxaa ku darsaday xogaa yar cusbo ah baa ku yiri. Vanilla hadaa rabtid kusii darso ka fiican, ama heel waxaa kusii dardarso. Almuhim, sirta sawaayadda adu gabdho waa inaa maxaa lahayay jileeca u xashtid baa ku yiri. Waa inuu burkaaguna jileec noqdaa. Qamiirkan wuxuu kaa caawinaya inuu jileec noqdo. Hamoodan qamiirka caadiga oo fixinaya, balse burku jileec ka dhigana. Qamiirkan waxaa ku leeyahay u sameyso jileec buu kaaga dhigayaa, soft ah. Soo ujeedaan waxaa dareemay inuu adag tahay. Dan xoogaa yaro biyaha haddana ku darsaday. Adoo allahuma mustacaan, waa xashaysaa, waa xashaysaa burkana saas istil inaa u kala jiidaa, isku soo celisaa. Tagtigaas ugu fiican inaa kala jiidid, isku soo celisid haddaa xashida burka markii koowaad sameynaysa tahay. Ama haddana waa dhigaysaa 30 daqiiqo, kasoo naso ama shaqada guriga kuu taala soo qabo baa ku yidhi. Dan 30 daqiiqo kadib mujeedaan still ma soo fuuraya, maadaama waxaan ku dara qamiir caadiya uusan ahayn oo qamiir yar khafiif uu yahay. Saasuu kugu soo baxaya, softiga waa inuu ku ahaadaa. Haddana mujeeda waxaa sameynaya waa jarjaranayaa. Adoo jarjar yarba u jarjaranaya, allahuma mustacaan. Kadibna wada dhigdhigaya, wada dhigdhigaya waxaa ula jeedaa fidintaa gelaya. Horta saambuuska fidintiisa fooliya la dhahaa. So maanta su-aal baan yahay dadkan i daawanaysaa, Ilaahay hadday doontaa hataa hal qofe, waxaan maxaa u taqaantaa? Ma fooliya ma la dhihi karaa marka saayada la fidinayo? Aduu markaa fidisid uma baah buryo waxaas ha ku fidin. Already saa kuu sheegay, burkuna kuu jilaa. Aduu markaa kuleeyahay jileec, jileecna maaha dhulka ku dhegdhegaya, laakiin waa jileec yar soft ah oo saas dhulkaa soo fuqaya. So anisaana jeclaystay inoo laalaabo, adi sida u laalaabanaysid u laalaabo, laakiin anisaana jecla inoo laalaabto saayada. Xitaa tas ujeedan sii kala jiidi karaa inta aan rabo, dhulkana kuma dhigaysa burka. Burka waa inaad saa u sameysaa inuu saa kugu soo baxa. Kaadankan sawaayada maa ni keliya qaraaca mise idinkuna ila qaraacdin? Ma aqaanan, waa jeclaa, intaasaa ugu jeclaa. Markaa fiil saliidda saas kugu lalaabo inaa dhac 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 kasii habin codkana maqashiin karo, laakiin yani buuqbuuqaasan ii diidaan. Adana kulli hadda waatana xabadana haddana ni tusaaya. Adu kulli saana kusoo laabanaysaa. Markaa laabtid ba ula jeeda soo dhamaysatidna, maxaa lahay, allahuma mustacaan, meel qalalanna maha inaad dhigtid. Haddii kale hadda saan meel u dhigtid, adu ama maro ku daboolo ama sideeda kale wax caag un ku dhex rid, sababta haddaa aadan kor kor bay ka qalafsamaanaysaa hadhowda markaa fidinaysid kugu adkaanaysaa. Adu haddana 15 daqiiqada, 20 daqiiqa meelahaas dhig baa ku yiri. Haddana waa kaasa fidintiisa. Markan marka hore fidintiisa iyo markan waa kasii fiicantahay fidintiisa, waa glutenka burka ku jira si fiican isku kala jiidaya oo si fiican oo ku kacay maan lahayay ama u falgalay. Aduu daawahaaga dabka saarsaa ku yiri gabaray. Horta wiilal ma i daawanayaan? Yaa su-aashaasna su-aal gaar ah sida igu soo dhacday. Hadday wiilal i daawanayaan dad commentiga isku soo sheegay. Waa inta mar walba inuu codka wax saaraya dhahaa gabdho gabdho baa dhahaa. Soo fiil inay cunto hadday tahay gabdho i daawanayaan, masniyadeed kuma soo dhacda weyn inay daawanayaan. Ama soo ujeedaan saliidda maaragtay, hadday tahay markii kuwaas ay sameysanaysid, halba halkaa kugula talina saliidda markii isla markiiba ku darin saliidda, yani ma fiicna. Sababta wax fiicna marka hore horta labada dhinac ma arkino inaad rogrogtid iyadoo bilaa saliid ah ee kaaga soo casaato. Dan markay kaaga soo casaato saliidda ku dar. Hadda saa ujeedaan, marka dhinaceena kasoo casaysay, dhankaas labada saliid ku dardaray. Waxa speed baa ku furan ba hadalka kala garan waaye. Hadhowdina saas isku laalaab, adaha iska wareerijin baa ku hadday tahay. Adigu markii kood laga inay ku adkaato, laakiin maalmaha labaad waa keenaysaa, wax easy waaye. Horta ani sawaayadii tortiilada waxaas walaalaba. Hadda saa ujeedaan xabadana speed badan ku filan. Marka aragtid bubblekaas ama soo fuurka, dhankan kale u rog, haddana dhankan kale. Marka casaan ku casaata, markaas casaanta ay tahay waxaa saliid ku dara ma aha, saasaa la rabaa. Dan hadda saa ujeedaan saliidana ku daraya qaybta horena, marka hore saliid ku dara qaybta dambe. War adu kulli baa karaas ka waalin saas maxaa leehayay tartiibtaas, dhinacan markuu casaata, dhinacan markuu casaa saliidda ku dara, dhac dhac, xabadaa soo qaa, xabadaa dambe. Midda kale, hadaa intan oo dhan daawanaysid ama pageka ku cusubtay, walaal maa subscribe saarsid ama walaalay? Sababta ani hadda baryahan YouTube-ka xaasidnimo u furta haddaan dhaho, sababta cuntooyinka ani TikToktaas kaga jeclaana soo geliya. Xamdi Cabdinaasir TikTokta soo boqon kartaa. Then like waxaa arkay gabdho badan, adu maaqan gabdho wiilal waxay yihiin oo.
Oo ani business iga dul furtaba oo YouTubada soo dhigdhigaya sidina iyagu leeyihiin. Soo marka muuqaalada iga tira bateen baa Xamdi, adna maxaa ku dhigay? Isla video waa TikTok dhigtay, YouTube iskaga rid. Allahu aclam, laga yaabaa maalin ku kaca oo yacni 100,000 oo dad ku daawato. Hadda 40, 50 meelahaas ay daawanaysa. Warheede hadda xagaasna wuxuu ahaa side, maxaan dhahaye, iska sheeko. Haddana hawaatana xabadii ugu dambeysay waa ku iri kulli waa kale xabad xabad ka foolxun malaha ama xabad xabad ka qurux badan, maba kala qurux badan foolxun ma kala. Saas inuu koos waxa ku iri xashxashkaas kaadanka idinka sawaayad dadka waxaa tii markay dubaan tuma, dad baa tuma ma arkino, isla markii caag inta lagu riso sida walaashay jigjig way tuntaa kan ma jeclina tumo. Waa kaasaa kaadanka anagu sidoo kale su'aal: sawaayad iyo caana garoor ma isku cunto weligaa? Isku cunina wallahi wax badan baa kuu dhiman baa kule adduunka. Kaadanka aniga marka arko dad Soomaaliya dhahay sawaayad caana garoor yeeyac, markay dhahay qabtaa inaad dhankaas ku dhufto. Waa dad arkay qof YouTube video ay qaatay sanii sheegay, Facebook iska dhigtay, then commentiga bisoo fafariisteen sawaayad iyo caana garoor. War head wax ka macaan malaha kuri, wax ka macaan malaha. Ilmo sawaayad caana garoor kusoo koro, ilmo wallahi adduunka ilmo noloshiisa soo dhamaystiranta. Xagana ku yiri malab iyo bahalkaas ku darsaday. War head suqaar haddaad doontid ku cun ama waxaad doontid ku cun. Annagu saana cuni maanta ku cunay suqaar ma ani xataa caana garoor aan ujeeda. Suqaar yuu yahay, suqaar walab yuu yahay markaa ku cunayo ana caano garoor saafiya ujeeda. Yaa siiba Soomaali xagan caano garoor saafiya lagama helo. Xoogaa yar moosankana waa igu gaarsiiy sharaxaada. Sax rajeynayna muuqaalkan dee ka hesheen. Ala cunto karin oo fudeedan haddaa ka heshid, YouTube-kii saxda dhex taagantahay ee subscribe soo dheh. Sasee saxanay fi amaanillah, nabadgelyo, mac salaama.